Magacaygu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar waxaan ahay arday, marna waxaan ahay macalin, marna waxaan ahay wariye. Waxa ay igu suurto gashay juhuud fara badan ama dadaalo fara badan oo bixiyey kadib in aan ka mid noqdo tiim macalimiin, marna aan ka mid noqdo tiim warbaahinta, marna aan ahay weli aan ahay arday waxbarta. Waqtiyadayda waxaan u kala maareeyaa subaxdii marka laga soo bilaabo 12-kii ama 6da aroornimo waxaan soo aadaa oo soo xirtaa dareeska iskuulka, waxaan toos u soo aadaa iskuulka Mujamac Dayba Tacliim oon ka mid ahay ardada wax ka barata, isla markaana aan ahay galaaska labaad ee dugsiga saro ama form 2.
Qofka taariikhda islaamka akhriya wuxuu arki doonaa xadaaradda iyo ilbaxnimada adduunka ka jirto waxaa saldhig u ah oo soo bilaabay dadka muslimiinta ah ayaa soo bilaabay, laakiin kuuma ogola gaalada.
Anoo ka mid ah ardada waxbarata oo weli iskuulka secondary-ga anoo dhigta, intaas ka bacdi waxa aan soo qaataa nus saac ama hal saac. Wixii ka dambeeyana waxaan dib ugu soo laabtaa iskuulka Mujamac Dayba Tacliim oo aan ka mid ahay macalimiinta galabtii ama duhurtii wax ka dhiga. Naxnu ummatan waaxidatan tascaa bicizatiha. Waxaynu nahay ummad keli ah raadinaysa sharafteeda.
Magacayga waa Ustaad Khaalid Maxamed Daahir oo loo yaqaano Khaalid Saalax, macalinka ah Mujamac Dayba Tacliimi, iskuulka uu dhigto Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Iskuulka Cabdiraxmaan Macalin Muuse wuxuu ka yahay fasalka 10aad. Wuxuu ka mid yahay ardada muuqmuuqata ee macallimiinta ka caawisa shaqooyinka fasalka ka dhex socda. Cabdiraxmaan markii la arkay firfircoonidiisa iyo talentiga uu leeyahay, iskuulka Mujamaca wuxuu u xushay dhalinyaro caawiyayaal ah oo ardada galabtii dugsiga hoose dhigta ee dhigata macallimiin loo qaatay oo caawiyayaal ah ayaa loo gartay inuu ka mid noqdo, maadaama iskoolka ay dhigtaan arday dhowr boqola, 300 gaarayo oo galabtii ah dugsiga hoose ah oo free ah oo lacag la'aan lagu dhigo, oo mujamaca uu iskoolada kale waxyaaba uga duwan yahay ka mid tahay in dugsiga sare, dugsiga hoose ee galabtii ah aan wax lacaga laga qaadin. Mushaaraadka macallimiinta dhigtana inta badan waxaa bixiya gelinka hore macallimiinta dhigtay, ardada lacagta laga qaada lagu bixiyaa. Macnaha shaqadiisa aadaan ugu kalsoonnahay. Maamulka iskuulkana sidoo kaleenta waa u xusheen, waa ku kalsoon yihiin. Annaga haddaan macallimiin nahayna waa recommendation iyo taskiyaan ka bixinay inuu u qalmo.
Maalmaha fasaxa ama part timeka, jimcada iyo khamiistana, waxaa waqtigayga ku bixiya saxaafadda. Hadda waxaan ka howlgalaa warbaahinta Hiiraan Weyn.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta booqday fariisimo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo martigelinaysa shirka looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhiggiisa Kenya kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal.
Marka loo eego bulshada falcelinta ka timaado, marka arday aad galaas isla fadhisiin oo wax isla baranaysiin tahay, way ku dhiirigelinayaan, waxay ku leeyihiin intaas intaasaa samaysay, intaasaan kaa dhigaystay, saanaa tahay. Marka loo eego bulshada kale oo mujtamaca aynu la nool nahayna, inta badan way dhiirigeliyaan. Markaa magaalada joogto, qaar ay ustaad kuugu yeeraan ama macalin kuugu yeeraan, qaar ay kuugu yeeraan saxafi ama wariye, qaarna ay aad saaxiibo tihiin oo waxbarashadii aad saaxiibo ku tihiin, qalinka saaxiibo ku tihiin. Wallaahi marka loo eego waalid ama family ahaan, qofku markuu dadaal samaynayo inta badan waa ay garab istaagaan, wayna jecel yihiin waalidiinta in qofkoodii ama qofkii intaas ay mar waliba doonayeen inuu horumar gaaro ay arkaan isagoo wax ku maman ama wax qabanaya. Mar waliba waxay noqonaysaa falcelintoodu inay dhahaan hore usii soco, halkaasi kasii wad. Tan iyo markaan soo bilaabay dhanka saxaafadda mooye, inta kale caqabad igalama soo kulmay. Waxaa jirta dad aynu asxaab nahay oo aynu ku kala tagnay mihnadan aad leedahay, haddii aad sii wadaysid aniga adiga saaxiib ma ahaanaan. Marka markay saaxiibada ay saas kugu yiraahdaan, Suurtagal waxa niyadaada gaari kara waa iska dareemi kartaa. Marka saaxiib badan oo saas inuu soo dhex martay way jiraan. Weli waxay ila tahay ina shaqooyinka hadda aan gacanta ku hayo Cabdiraxmaan ahaan ay yihiin kuwo ay waqti gaaban iyo wax weli ilaysa yar yihiin. Waxaan rajaynayaa intan iyo in ka badan inaan sii qaban doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.